Golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan waxa ay ku yeesheen xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi ee magaalada Baydhabo. Warkan Baydhabo waxaa inooga soo diray wariyahayaga Xuseen Maxamed Nuur.
Kulan ay isugu yimaadeen golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Fiqi. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay ammaanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiirada waxa ay u mahad celiyeen guddiga gurmadka abaaraha oo ka shaqeeyay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan oo ay yeesheen golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, saxaafadduna ay dibad joog ay ka ahayd, marka uu soo cidlaaday waxaa saxaafadda uga warbixiyey wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdi Maxamed.
Waxyaabaha maanta looga hadlay shirkan golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka mid ah guud ahaanba arrimaha amniga oo lagu ammaanay ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ay har iyo habeenba ugu taagan yihiin sugidda amniga. Sidoo kalena looga codsaday shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya meel kastoo ay joogaanba inay garab iyo gaashaan u noqdaan ciidamada jooga gobolada Koonfur Galbeed, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool oo kula dagaalamaya ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed. Shacabku inay gacan weyn ka geystaan, gurmadna u sameeyaan ciidamada la dagaalamaya Shabaab iyo xasilinta dalka intaba. Sidoo kale golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay isla soo qaadeen ammaaneenna guddiga gurmadka abaaraha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddadii lasoo dhaafay dadaal dheeriya muujiyey iyo waxqabadkoodii wanaagsanaa, ammaan weyn bay usoo jeediyeen. Waxaa kaloo ay ka codsadeen in si loo dardargeliyo shaqada guddiga abaaraha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan ognahay in abaarihii dabcan meelaha qaar ay weli ka jiraan oo aan roobab wanaagsan laga helin, meelaha qaarna Ilaahay mahadii dalag yaroo la filan karo in xiliyadan ugu soo aadan uu kasoo go'i doono. Sidoo kalena deegaanada qaarna ay sababo amni darteed ay oga soo qaxeen shacabkii ku noolaa. Si marka arrimahaas guddiga hore usoo qabtayna loo dib u eegis loogu sameeyo, haddana waxyaabaha loo baahan yahay maadaama ay culeysyadii abaarihii ay weli taagan yihiin in guddiga si deg dega uu isugu yimaado, si hoose la isaga wareysto ilaa hadda wixii qabsoomay iyo waxaa la rajeynaya Ilaahay idinkii xilliyada nagu soo aadan inay guddiga gurmadka abaaraha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sameeyaan. Sidoo kale waxyaabaha la iskula soo qaaday waxaa ka mid ahaa, lagana dhageystay warbixin wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan ognahay in shirar waaweyn ay ka qabatay gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, dib u heshiisiin badanna ay ka samaysay, laguna ammaanay waxqabadka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo loo baahan yahay sida waddankeennu maanta ugu baahan yahay dib u heshiisiin inay dadka iyagu is ogolaadaan in wasaaraddu ay dardar geliso waxqabadkeeda intii horey usoo qabatana ay ku ammaanaan tahay, haddana laga rabo inay dardar geliso waxqabadkeedii dhinaca dib u heshiisiinta. Sidoo kale waxaa la farayaa dabcan hay-adaha iyo kuwa dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn ee ka shaqeeya arrimaha dib u heshiisiinta inay si toosa ogala shaqeeyaan wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk Soomaaliyeedna waxaa la farayaa in ay kala shaqayso wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya arrimaha dib u heshiisiinta, waayo ka Koonfur Galbeed ahaan waxay inoogu xil saareen arrimaha dib u heshiisiinta wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaradduna ay dardar geliso arrimaha dib u heshiisiinta ee dalka guud ahaanba laga iclaamiyey.
Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, Baydhabo.